Daawadayaal, barnaamijkan waxaan ku soo qaadayaa abwaanada beesha Ciise. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idinlahaantiinba daawadayaal. Barnaamijkani waa barnaamijkii Bare Abwaankaaga oo aalaabah aad ka daawataan Qarniga Hadalka. Barnaamijkan waa abwaanada beesha Ciise. Waxaanan sheegi doonaa 15 abwaan oo beeshaasi u dhashay. Abwaanada aynu soo qaadanaynaa waxay ku salaysan yihiin wixii ka horreeyey 2000, sanadkii 2000 ama qarnigii tegey iyo abwaanadii Soomaalida. Sidaa darteed barnaamijkani waa barnaamijkii Bare Abwaankaaga, waxaanu ku saabsan yahay, sidaan horeba u sheegay, abwaanada beesha Ciise. Aan bilaabo abwaanka koobaad. Abwaanka koobaad waa Cali Diiriye Cigaal oo loo yaqaano Cali Gaab. Cali Diiriye Cigaal waxa weeyaan nin Ciise ah oo ceeleeye ah oo ka sii ah Yoonis Muuse reer Ugaadh. Haddaba Cali Diiriye Cigaal, Cali Gaab, marka koowaad waa abwaan, marka labaadna waa mulaxamiiste, marka saddexaadna waa fanaan heese isagu. Masiibadu adduunyada iyadaa u macaline, maxaa abwaan Cali Gaab ku kalifay inuu laxan sameeyo? Isaga ayaa inooga jawaabaya.
Hees baa jiray aan sameeyey, magaciisa Awr Dabar La'aan Dhacay baa la yidhaha. Awr Dabar La'aan Dhacay waxaan u dhiibay nin Faarax Guuleed la yidhaha. Waxaan ku yidhi, toddobaadkan baa heeskaa loo baahan yahay ee naaxiyad iigu samee. Wuu iigu samayn waaye. 2 toddobaad markuu iga reebay heeskii waan ka gundhiyey, waan bilaabay inaan naaxiyad sameeyo. Markaasaana iigu dambaysay hees aan leeyahay oo naaxiyad loo sameeyo. Dadaal baanan ku gaadhay, markaasaan is ogaaday heesahayga inay ballaadheen.
Heestaasi uu laxanka ku barbartay waxaa la yidhaahdaa Awr Dabar La'aan Dhacay Waxa Cuna Dugaage. Bal laxankaa uu laxamada ka bilaabay inuu macaan yahay iyo inuu qadhaadh yahay, bal siday kula tahay daawaday, bal aynu wada aragno.
Awr dabar la'aan dhacay, war hoy hoy hoy, waxa cuna dugaagi. Hoy dib u fiirso, ah degdegine daydayo, danta lagama boodi.
Hagaag daawadayaal, Cali Gaab markii dambe uu laxanka bartay waxaa ka mid ah heesaha uu laxanka saaray ee ilaa iyo hadda la dhegaysto heesta Sabaale. Midhaha heestaasi waxaa iska leh Sangub ayaa iska leh, abwaan Sangub ayaa midhaha heesta iska leh, balse laxanka waxaa sameeyey Cali Gaab, waxaana ku luuqaynaya Cali Gaab laftiisa iyo Saynab Xaaji Cali Siigaale oo ku magac dheerayd Baxsan.
Ilaa lagu su'aaloon kugu seego aakhiro waan kula socdaaye.
Daawadayaal, abwaan Cali Gaab waxa uu ka tirsanaa kooxdii militariga Soomaaliya ee waagii dambe ee Maxamed Siyaad Barre markii uu waddanka qabsadayna loo bedelay kooxda Horseed. Kooxdaasi ayuu ka tirsanaa abwaanku. Fanaaniinta iyo abwaanada waagii hore waxaa la tirin jiray inta heesood ee ka soo gasha Radio Muqdisho. Waa la tirin jiray abwaan walba inta heesood ee ka soo gasha sanad walba. Haddaba marka laga soo bilaabo sanadkii 67-dii ilaa iyo sanadkii 76-dii, waa muddo 9 sano ku siman. Sagaalkaas sano markii la isku wada geeyey heesaha abwaan walba ka soo galay Radio Muqdisho, waxa ugu heesa batay abwaan Cali Diiriye Cali Gaab iyo abwaan Sangub.
Markaa la tiriyey, aniga Sangub baa ugu heesa batay 76-kii markii tiradii lasoo tiriyey, aniga Sangub baa ugu heesa batay.
Waa hagaag daawadayaal, sababta keentay inay heesaha ugu heesa bataan waa riwaayadaha faraha badan ee ay sameeyeen. Abwaan Cali Gaab riwaayadaha uu sameeyey waxaa ka mid ahaa riwaayadda aad wada garanaysaan ee If iyo Aakhiro. Heesaheeda waxaa ka mid ahaa:
Kugu wareere, kugu wareere, kugu wareere, way kale.
Walbahaarka adduunidan layguma wadahaye wacano, weli waxaan sugayaa wakhtigiyo Ilaahay.
Waxaa kale oo ka mid ahaa riwaayadda If iyo Aakhiro heesaheeda heesta riwaayaduba ku qotonto.
Xishoodkaan ka tagin aabe, xaragada ku dhima hooyo, intaad ani i xoortaan xoolahay iga raacina.
Kaloo ka mid ahaa riwaayadda If iyo Aakhiro heesaheeda, inkastoo heese badan ay ku jireen riwaayadda If iyo Aakhiro, waxaa ka mid ahaa heesaheeda.
Waxaan ka baqayaa, ka baqayaa ballantaan lahay inaad ka baxdood baashiso wanaag.
Haka baqan warkeeni, warkeeni anaa bayla tirayo ku badhayeedhay adigo ballankii adkeeyeye.
Heesaha Abwaan Cali Gaab waxaa kale oo ka mid ah Allahayow dal ma aqaan, Allahayow dad ma aqaan, oo ay ku luuqayso Xalimo Khaliif Cumar Magool. Abwaanka heesihiisa waxaa kale oo ka mid ah heesta Meeday Meeday ee uu ku luuqeeyo Salaaderbi.
Away maan qaade meeday. Meeday mahaye meeday, kama marmi kare meeda, miirkii bay la tagtee meeday.
Waxaa kale oo ka mid ah Markaad qunu dhaqaaqdee tallaabada aad qaadee ee ay wada qaadaan Beer Dilaacshe iyo Magool.
Markaad qunu dhaqaaqde tallaabadaad qaade, daymada ilqabad kale ay qoraan seegtay ee qosasha nafteede.
Qortaada dheere lagu qoray cabbaadhyada, markaad xaggayga suuqa loo cisaabey mallaqdaay qabaadka.
Heesta Qarow Jacayl waa hees uu midhaheeda leeyahay Abwaan Cali Gaab. Heestaasi waa heestii ugu horraysay ee Maxamed Cumar Dalxa uu isla soo taago masrax. Heestaasi waxaanu ku galay wanka. Waa kan isaga oo inooga warramaya Maxamed Cumar Dalxa.
Heestii ugu horreysay yani aan ku galay waxay ahayd Qarow Jacayl. Ma i qaado jacayl qorma laga hayaa, mii qooqaan ma igu riday, libaaxa qaday habeenadan qolkiisii ma ugu tagay, qacindhahan ku siiya qosol gariir ma igu dhacay, dhulkana ma i qaadi waa. Libaax qaday habeenadan qolkiisii ma ugu tegay, qacindhahan ku siiya qosol gariir ma igu dhacay, dhulkuna ma i qaada waa. Habeenkaa qabowgiiyo qoraxdaan ka dhuuman u qamiyo digle waa qamuunya iyo xumo aan qarsanay, intaan qoray adduunkii hadba qayb u kala dhigay, qabiya maan isdiido quruxdiiyo aqoontana Ilaahay ruux quraa ma siiye wuu qaybiyaa. Qowl baxay la moodyahay Qurayshtii haweenkay naftaan kugu qarweysay miyay kaa qarsoon tahay?
Qowl baxay la moodyaay Qurayshtii haweenkay naftaan kugu qar waysaa miyay ka qarsoon tahay?
Niman dhalinyaro oo rag maarata culculus, Cali Idriis baa la dhahay, oo reer waqooyi ah, laakiin lahjada ay ku hadlayaan. Markaas waaryahay Dalxa kaalayde, dee waxaani murtina garan maayaan, waxay kala ogyihiin ma jirto. Heestaasaa waxaa lai geys koowaad, annaga adigaan ku geynay, adun baan ku siinay.
Heesta Shankaroon runtii waxay ku soo baxday qiso. Heestaa midhaheeda waxaa iska lahaa Abwaan Cali Gaab. Heesta Shankaroon markii ay soo baxaysay, Shankaroon Axmed Sagal fanaanadaasi waxay ahayd xaaskii Cali Gaab. Qisada ay heestaasi ku soo baxday ayaan doonayaa marka hore bal inaan idiin horreysiiyo.
Cali sababta uu heestaa u tiriyey laftirkeeda dhowr jeer la ii weydiiyey. Cali waxaa waaye saaxiibadiisa ayaa waxay isku dayeen inay xaaskiisa isku diraan.
Asi xaaskiisa.
Ha.
Marka rag warsheega waa jiri jiray weligii, ani dumarkaan woodi jiray, dumarkaa lagu xaban jiray.
Markaas yirahda naaya maxaad war haysaa? Hee, ninkii Cali ahaa baryahan gabar buu wadwadaa, waxaan ka baqaynaa inuu meesha guriga qof kale soo geliyo. Maba ka waalin idinka.
Wala weynaa la joogaa.
Wala weynaa la joogaa. Markaas qofka aad ka sheekaynaysaan ma Cali ba mise cid kale? Waa isaga laftirkiisa Cali, annaga saaxiibkeenna waay, laakiin adiga dumaashideenna in adiga maanta qof kale in lagugu soo xiriiriyo raalli kama nihiin. Markaase waxay tiri haddaad qof kale ii sheegi lahayd waxbay ahaan lahayd, ay tiri, laakiin waa isku hubaa Cali, raallina ahaada, wixii kaloo idinka aad iigu timaadeen ii sheega.
Haddaba ragga waxaasi sameeyey ee isku dirayey ayaa markii iyagii u soo caal waayeen ay khaso ama ceeb ama uqaadanshawa uu ku soo dhacay, Ayay Caligaab laftiisa uga warrameen oo yidhahdeen wallaahi bilaahi gabadh adag ayaad qabtaa. Bal aan idiin kala baxa mar kale iyo Maxamed Cumar Dalxa.
Waagii marka asaga iyaga ay sidaasi meesha jabka uu ka raacay ayaa haddana Cali iyo ayagoo wada fadhiya oo qayilaya ayaa sheekadii ay usoo saareen, yirahdeen Cali ow maxaad war haysaa? Niyow dumaashideenna ayaan faduul ugu tagnay, waxaan lahayn madaxa isoo geliya saaxiibkiina iyada, laakiin waxaa naga soo raacday wax laga sheekeyn kara maaha, maxaad samayseen? Markaasuu yiri waxaan isku dayna inaan adiga iyo iyada aan madaxa isugu kiin dhufano, baryahan inaad mid kale maartay inaad hoos ka wado ayaan u sheegnay. Maxay idin tiri Cali mise qof kale? Ya Cali waan isku hubaayay, wixii kala sheegi lahaydeen sheega.
Qof isku kalsoon ay ahayd.
Markay sidaasi u soo jebiso kale raggu muxuu samayn jiray? Faan deeyahaya Caligaab, sheedan kaa tilmaama, shirkan kaa ammaana, la ilaaha ila Allah. Gabadhi waa taa haddaba aan cadowga kuu jebinayn.
Marka weliba shirkaan kaa ammaanaa, sheedaan kaa tilmaamaa, marka aan isla showro sheekaysta keligay waa 15 jir. Shiikh waxaani dhalay sharta laga daboolo laga naari shaydaan. Shaanka roona weenka hayshi buuxaan yiraahdaba maryaan kugu shugriyaya.
Shankaroon haweenka aishib waxaan idhaahdaba maryaan kugu shugriyaya. Shirkaanka amaana shaydaanka tilmaama markiyaan isla showre sheekaystu kaligay.
Markaasuu shaxda geeya joogta kaymo biyaha shubeeniya ku shakaalan dooxo weli aan shiraba gelin oo shilowga qoortiyo shakaal qabadka feeraha midab shaadir madow iyo shaash lagu hareeyey ama shaaca dunidii aad cedooshin joogtaad sharafteeda leedahay.
Ama shaaca dunidiyo aad cidooshin joogtaad sharafteeda leedahay.
1980kii heesaha hirgalay ayaan ooga soo qayb galay kaalinta koowaad. Mar kale fanaaniinta haddana isreebreebkii oo kulli wixii kaalinta koowaad galay ayaa haddana la iskugu keenay, ayaa haddana kaalinta koowaad kasii galay. Habeenkii markii aniga aan imid tiyaatarka, kuraasta intay buuxsantay waxaa la fafadhiyay dhulka ku celi biis.
Shankaroon.
Shankaroon.
Waay.
Kaalintii koowaad Shankaroon markaasay xariga goosatay gudaha iyo dibadda.
Waay.
Iyadoo BBC laga saarayo, iyadoo Nairobi laga saarayo, ma gartay?
Waay.
Yaa.
Waxaa kaloo ka mid ah heesta Beeni Raad Ma Leh oo uu ku luuqeeyo isla Salaad Derbi.
Abeenirad male, abeenirad male, leelalawrun mooda.
Waxaa kale oo abwaanka heesihiisa ka mid ah heesta Ceelbuur.
Culays uma dhaqaaqdo mana cararto, cagta socodka kuma dhererto, ciide way ciribsataa.
Haddaba heesta Ceelbuur waxa ay leedahay runtii sheeko cajiiba. Dadku waxay cillad uga dhigeen, yacnii inantu waa curyaan bay leeyihin, cagta socodka kuma dhareerto ciiddee way cidhibsataa. Bal horta abwaankoo ka hadlaya aan idiin kala baxo.
Dadku yidhaahaan Caliow qof curyaanaa loo tiriyey, waayo cagta socodka kuma dhereerta ciidde, waa qofaan raad lahayn baa iyo dadku ka soo qaadan. Anu inay inayna aad u dhigin oo baan ka soo qaaday oo ay miyir u dhigto lugta ayaan ka soo qaaday. Dadkiina waxay u rogeen curyaan bay ahayd.
Heestaasi markay soo baxaysay Caligaab wuxuu ku galay tartan, waxaanu tartanka kula galay dhowr abwaan oo kale oo heese kala curiyey. Anigu ma rabo ama ma doonayo in aan abwaanada kale heesahooga ku mashquulo ama aan falanqeeyo, balse waxaan dul istaagayaa heestan hadda miiska inoo saaran, heestan Ceelbuur. Anigu wanka ayaan siin lahaa heestan. Sababtaan ku siinayaa waxa weeyaan, Soomaalidu waxaa jira sheeko mala awaala oo ay yidhaahdaan cagta socodka, yacnihii cagtu waxay leedahay meel la yidhahdo rays magaadho oo saa u godan oo aan rayska dhulka aan taaban ayay leedahay. Qofku hadduu rays magaadho leeyahay waxaa la yidhahdaa dhaqanka Soomaalida waxaa la yidhahdaa waa qof fariidaa la yidhahdaa. Hadduu cagta uu dhulka dharbaq kaga wada siiyo sidaa u wada dhigana sidaa ballaarana waa doqon bay Soomaalidu tidhaahdaa. Markaa inantu caqliyan inay fariid tahay ayuu abwaanku sheegayay. Yacnihii culaysna uma dhaqaaqdo. Waxay Soomaalidu odhan jirtay wixii la raajaara kuma sama bay Soomaalidu tidhahdaa. Marka Caligaab muxuu yidhi? Culays uma dhaqaaqdo mana cararto. Bal hadda eeg, fukucla rag iyo fududaha weer midna faa'iide ma leh. Cagta socodka kuma dhararta ciidde way cidhibsataa. Eesh calaa ammaan.
Culaysuma dhaqaaqdo mana cararto, cagta socodka kuma dhererto, way cidhibsataa.
Runtii abwaanka heesihiisu waa bad. Dhanka wadaniga haddii aanu eegno, waxaa ka mid ahaa riwaayad la odhan jiray Ma Maanta iyo Fadhibaa, oo micnaheedu noqonayo wax fadhi la yidhaahda inoomaba yaallaan. Riwaayaddaasi waxa uu curiyey dagaalkii 1964kii dhex maray Soomaalida iyo Itoobiyaanka. Riwaayaddaasi heesihii ku jiray waxaa ka mid ahaa Aan isweheshano walaalayaal, aan wada jiranoy walaalayaal. Heestani waxaa dib u qaaday Saynab Xaaji Cali Siigaale oo ku magac dheer Baxsan iyo Habboon Cabdilaahi. Labadaasiba originaalka heesta may lahayn riwaayadda markay ku jireen. Originaalka heesta ama asalka markii ugu horreysay riwaayaddaasi soo baxday waxaa qaadi jirtay Faaduma Cali Jaamac oo ku magac dheer Nakruma.
Shicibyahu wanaagsani, walaalayaalow, wadnahayaga ku yaala, walaalayaalow, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaan. Aan isweheshano walaalayaal, wada jiraanoy walaalayaal.
Heestaasi waxaan doonayaa inaan wax yar iftiimiyo. Ereyada ansaxayana waxaa ka mid ah aan wada jirno walaalayaal maaha, waa aan wada jiranno. Aan isweheshaniyo aan wada jirno dee waa isku mid. Abwaankuna ma adeegsan karo laba erey oo isku mid ah. Marka hore abwaanku wuxuu ku yidhi aan isweheshanno walaalayaal, aan wada jirno marnaba ma soo gelayso. Aan isweheshanno walaalayaal, aan wada jiranno, waddanka aan wada ilaashanno weeyaan. Aan isweheshanno walaalayaal, aan wada jiranno. Marka aan isweheshanno, aan wada jiranno waddankana. Heestu originaalkaygu saasuu ahaa.
Aan isweheshano walaalayaal, wada jiraanoy walaalayaal.
Abwaanka heesiisa waxaa kale oo ka mid ah Dabla Dhaarsan Baan Ahay. Abwaanka heesiisa waddaniga waxaa ka mid ah Xoogga Dalka ayaa Xamdigaale, Faadumo Cali Jaamac Nakruuma ayaa ku luuqaysa. Waxaa kale oo ka mid ah Dhigi Maayo Tuutaha Dhadhaabihii Gumaysiga Anigoon Dhanna U Ridin. Waxaan is odhan karaa heestaasi waa heesta keliya loo aqbalay abwaan Cali Deeriye, sababta oo ah dhigi maayo tuutaha dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhanna u ridin. Ilaa waagaa uu ahaa isagoo dhallinyara uu militariga ahaa ilaa iyo intii uu dhimanayay abwaan Caligaab, Allah u naxariiste, waxa uu ahaa militari. 1977kii ayuu abwaan Caligaab xagga Jabuuti u soo wareegay. Ilaa maalintaasi wuu sii dallacayuun. Adu marka gaashaan la dhexaynu ahaa baan filayaa. Dhigi maayo tuutaha dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhanna u ridin, isagoon tuutihii dhigin buu ku geeriyooday, Allah u naxariisto.
Dhigi maayo tuuta dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhana u ridin. Dhigi maayo tuuta dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhana u ridin.
Abwaanka heesihiisa kale ee Afrikaanka waxaa ka mid ah Afrikay gob baad tahay waana lagu gumaystaa. Afrikaanku waa gob. Afrikay gob baad tahay waana lagu gumaystaa. Waxaa kale oo ka mid ah Afrikay lagaa dhereg dhaxalkaagii lala guur dhuumaha gumaysiga maxaa dhabarka kuu suray. Waxaa kale oo ka mid ah heesaha Afrikaankuu sameeyey ee abwaanku heesta dadku ay u yaqaanaan Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego birta kuma afaysteen bay dadku u yaqaanaan, laakiinse heestu waa hees Afrikaana ee bal marka hore in yar aan idin xasuusiyo.
Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego birta kuma afaysteen. Waa 100 yuhuudiye rag baa biirinayo barka uu fiiraaye barqa laguma gaarin.
Heestu Afrikay la hadlaysay, balse dadku Israa'iil ma boodeen bay u qaateen. Shirkii Midowda Afrika ayaanu Caligaab heestan u sameeyey oo laga hor qaaday. Heestan waxa uu leeyahay bishimaha dushoodiiyo been weeye nabaduye. Bishimaha, bishimuhu waa debnaha. Bishimaha dushoodiiyo been weeye nabaduye, baaruud daqiiqdiyo bunduq weeye duniduye. Afrika isbiirsoo isa soo bahayso, ninka baal u leexdana basar wax ugu sheego ku ballama dagaal.
Bushimaha dushoodiyo been weeye nabaduye. Baaruu daqiiqdiyo buntuq weeye duniduye. Afrikay isbuuro isa soo bahaysto ninka baalu leexdana basar waxuugu sheego ku ballama dagaal.
Afrikay isbuuro isa soo bahaysto, ninka baalu leexdana basar waxuugu sheego ku ballama dagaal.
Heestii ugu dambeysay ee Cali Gaab uu tiriyey, daawadayaal, waxa weeyaan heesta Ruwaanda. Xasuuqii Ruwaanda waxaa la odhan jiray markii Huutuugu ay Tuutsiga xasuuqeen, meydka intay ku ridaan webiga ay odhan jireen: "Orodoo Soomaaliya tag oo webigu ha kuusii qaado." Dadka Tuutsigu waa dad Soomaaliya oo la og yahay dhaqanku asalkoodii hore inay ka tegeen dhulka Soomaalida. Marka heestaasi ayuu ka tiriyey Ruwaanda. Waa heestii ugu dambeysay Afrika ee uu tiriyey abwaan Cali Gaab.
Sida reer Ruwanda raqda muuqanaysiyo qabiila isku riqibo kaskooda dumiya, isticmaarka kala raray, kali looga yahay oo loo wada rabliyaya, loo wada rabliyaya.
Abwaanada beesha Ciise halkan aan kusoo gudbin doonaa waxa weeyaan 15 abwaan. 15-kaasi abwaan, barnaamijkan oo dhammaystiran oo 15-ka abwaanba isku xidhan yihiin waxaad ka daawan kartaa YouTube-ka Qarniga Hadalka.
Shankaroon haweenka ayshib waxaan idhaahdaba Maryaan kugu.